Rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa maanta iskugu nimi picnic-gan oo sanadlaha ah oo magaciisa la yidhaahdo Nugaal Family and Friends, oo sanadkas ka dhaca park-gan weyn ee Centennial Park. Sidii raggii iga horreeyay bay sheegeen, ma sanadkii 10aad mise 11aad. Marka halkan waxaa la isugu yimaadaa maalintaas in dadku is arko, qaraabadiisu aragto, lagu wada qadeeyo. Mahad baa ka dhacday. Halkan gadaashiina dadkii oo dhan baa jooga, waa meesha maaragtay faamiladiina fadhiyaan. Qaarna dadna weli waa imaanayaan insha Allah, oo dad cusub baa hadda soo socda. Saaka 8dii subaxnimaa nimi ilaa iyo hadda oo 6dii galabnimo ku dhow, weli waxbaaba noo haray. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaashii guddiga soo qabanqaabiyey, ka soo qaybgalayaashii iyo saaxiibkay Mahad Carabow oo sanad kastuuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar iyo caruur. Waxaan idiin hambalyaynayaa sanad guuradii sanad walba xafladdii aan qabsan jirno, isugu imaan jirno annaga iyo caruurteenna, xaasaska iyaga, walaalaha iyo saaxiibaha iyo faamiligeenna oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo sharafta leh oo aad noo soo ajiibteen oo noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, maxaa la yidhaha, sanad guuro wanaagsan insha Allah. Intaa kadib waana idiin ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaa. Dadaan waalidiin u nahaa jooga, dadaan aan maxaa la yidhaahdaa simanahaa jooga, kulligeed ducadayda aqbal way, waa idiin ducaynaynaa kulligeed. Ilaahay maxay ahayd sanadkan sanadkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Haddana waxaan rabnaa laba tixo oo buraanbur ah oo gabadhaanan habaryar u ahay oo sanad walba saas noo garab taagan oo hiil iyo hoo nala garab taagan inay maxaa la yidhahdaa noo tiriso. Ku soo dhowo habaryar macaan Warsan.
Waxaan rajaynayaa xoogaa inuu soo wada istaago. Maanta waa maalin khayr qabto, waa kulan khayr qabo loogu talagalay beelweyntii Ciise Maxamuud iyo waxay dhaleen. Waa faracii Ciise Maxamuud, waa duriyad ballaaran. Duriyaddaas baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo gooraya hayaanba.
Alalaasukuna ha isgaaro, amni badantii garowahay ku ekaane hawale ogolo.
Ku ekaane farxiyo ogolo. Mudug iyo Ayl ogada tale ilamadanood Nogob iyo Afee alalaaskuna ha isgaadho, amni badantii Garoowa ahay ku ekaane macaan ogolo.
Puntland dunida oo dhan midi bilada loo xiray buugta gabayga.
Dadweynaha reer Puntland diiwaanka waxaa u galay dadaalkay u soo mareen dalkeennu markuu burburay. Dadweynaha reer Puntland diiwaanka waxaa u galay dadaalkay u soo mareen dalkeennu markuu burburay.
Dadweynaha reer Puntland waxay dulucdoodu tahay midnimo, isku duubni iyo inaan dib u hanana qaran. Dadweynaha reer Puntland waxay dulucdoodu tahay midnimo, isku duubni iyo inaan dib u hanana qaran.
Waa salaamantihiin rag iyo dumarba. Xafladan waa xaflad sanadla ah. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Sidaa iyo soo dhawaad. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cabdikariim Cilmi Shuxule. Waxaan salaamayaa dadka ehelka maanta halkan xafladan qiimaha leh oo sanadlaha isugu yimi loogu magacdaray diaspora, dadka diasporada ah ee reer Nugaaleed. Maasha Allah, anigu waxaan ku diri lahaa reer Waamona waa joogaan, waa kaftar, laakiin waa magaca waa Nugaal. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkii waxaa u malaynayo 10aad inay taho si joogtaa loo qabto. Marka sano walba waa kasii ficnaanaysa, caruurtii ma malayn kartid si u faraxsan yihiin iyo maaragtay si loo dabaaldegayo. Marka halkan waxaan mahad gaar ugu celinaya guddiga qabanqaabada ah ee arrintan ka soo shaqeeyey, rag iyo dumarba, gabdha iyo wiilalba baa u mahad celinayna insha Allahu tacaala. Howshaas maaragtay ay qabteen noo fududeeyeen, waa arrin maalin farxad le weeye. Marka khayr badan baa idin rajeeya, waana Centennial Park ee magaalada Toronto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladatan oo reer Toronto, reer Nugaaleed isugu yimaadeen oo aad iyo aad iyo uga soo shaqeeyeen guddiga Nugaaleed, gabdho iyo rag uga soo shaqeeyeen ayaa halkan maanta ka dhacay. Aad iyo aad noogu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan guddiga gabdhaha iyo ragga ah. Intaas kabacdi waxaan intaa idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi. Alla wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, in Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin." Nimcada Ilaahayna siiyey inaan u xamdi naqno oo aan ku shukrino ayaa waajiba. Intaas ayaan kusoo koobahayaa, waana mahadsantihiin kulligiin. Kusoo dhowaada xafladda wanaagsan halkaa ka dhacaysa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta, rag, dumar, dhallinyaro, khiyaar maanta halkaa isugu yimi xafladdan qiimaha badan ee jaaliyadda reer Puntland oo gaar ahaan reer Nugaaleed iyo Waamo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waana xaflad sanad kasta la qabto oo qaraabada iyo dadka reer Nugaaleedka iyo dhammaan jaaliyadda reer Toronto oo rijigaas ku abtirsata ay ka soo qayb galaan. Waana xaflad joogto ah oo always sanad kasta la qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta siday u qurux badan tahay iyo qiimaha dadka sharafta leh oo meesha jooga oo ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa sanad kasta inay noqoto joogto baan rajayn doonaa ama ay ka sii weynaato inta maanta.
Rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa maanta iskugu nimi picnic-gan oo sanadlaha ah oo magaciisa la yidhaahdo Nugaal Family and Friends, oo sanadkas ka dhaca park-gan weyn ee Centennial Park. Sidii raggii iga horreeyay bay sheegeen, ma sanadkii 10aad mise 11aad. Marka halkan waxaa la isugu yimaadaa maalintaas in dadku is arko, qaraabadiisu aragto, lagu wada qadeeyo. Mahad baa ka dhacday. Halkan gadaashiina dadkii oo dhan baa jooga, waa meesha maaragtay faamiladiina fadhiyaan. Qaarna dadna weli waa imaanayaan insha Allah, oo dad cusub baa hadda soo socda. Saaka 8dii subaxnimaa nimi ilaa iyo hadda oo 6dii galabnimo ku dhow, weli waxbaaba noo haray. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaashii guddiga soo qabanqaabiyey, ka soo qaybgalayaashii iyo saaxiibkay Mahad Carabow oo sanad kastuuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaah baan ku mahadinaynaa 1001 jeer ka badanba. Mahadda iska leh halka isugu keenay xafladan dadka reer Nugaaleedka iyo reer Waamaha iyo magaca Ciise Maxamuud iyo carruurta reer Abtownahay iyo seediyaasha iyo kulli aan isugu nimi, qaraabada tolka. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida soo qaban qaabisay cunadan macaan ka soo shaqaysay, ugu horeeyaaniin Siciid iyo Khaliif Salaad iyo aad iyo aad baan leeyahay waad mahadsantihiin, dambiga la dhaafo. Waxaana soo jeedinayaa in maaragtay aad iyo aad loo weynaysiiyo oo sanad walba wixii Ilahayna gaarsiiyo intaan in ka badan la yimaado. Marka Allah ha barakeeyo, sidaasaan ku ducaynaynaa, Ilahna aan ka cabsano insha Allahu tacaala.
Salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar iyo caruur. Waxaan idiin hambalyaynayaa sanad guuradii sanad walba xafladdii aan qabsan jirno, isugu imaan jirno annaga iyo caruurteenna, xaasaska iyaga, walaalaha iyo saaxiibaha iyo faamiligeenna oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo sharafta leh oo aad noo soo ajiibteen oo noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, maxaa la yidhaha, sanad guuro wanaagsan insha Allah.
Intaa kadib waana idiin ducaynaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaa. Dadaan waalidiin u nahaa jooga, dadaan aan maxaa la yidhaahdaa simanahaa jooga, kulligee ducadayda aqbal way, waa idiin ducaynaynaa kulligee. Ilaahay maxay ahayd sanadkan sanadkiisa nabad Allaha nagu gaarsiiyo.
Dadweynaha reer Puntland diiwaanka waxaa u galay dadaalkay u soo mareen dalkeennu markuu burburay. Dadweynaha reer Puntland diiwaanka waxaa u galay dadaalkay u soo mareen dalkeennu markuu burburay.
Dadweynaha reer Puntland waxay dulucdoodu tahay midnimo, isku duubni iyo inaan dib u hanana qaran. Dadweynaha reer Puntland waxay dulucdoodu tahay midnimo, isku duubni iyo inaan dib u hanana qaran.
Dadweynaha reer Puntland dadkii soo barakacay waxay deeqeli kareen si daacadi ugu hureen. Dadweynaha reer Puntland dadkii soo barakacay waxay deeqeli kareen si daacadi ugu hureen.
Way dadweynaha, dadweynaha, dadweynaha reer Puntland, sinaan lagu diirsadiyo dadkoo ismacfeeyayo midnimay, midnimay weli doonayaan.
Dadweynaha reer Puntland dadweeyaan horumar jecel, deegaankana way dhisteen, Ilaaha ku dayanaba.
Way dadweynaha, dadweynaha, dadweynaha reer Puntland, sinaan lagu diirsadiyo dadkoo ismacfeeyayo midnimay, midnimay weli doonayaan.
Dadweynaha reer Puntland dadweeyaan horumar jecel, deegaankana way dhisteen, Ilaaha ku dayanaba.
Waxay ku dardaarmayaan.
Maxay ku dardaarmayaan?
Inaan leenahay hadiir.
Inaan leenahay haddana.
Inaan leenahay daqura.
Weliba nahay uliyadiir. Dantuna, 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 dantuna ay tahay midnimo. Dantuna ay tahay midnimo.
Waxay ku dardaarmayaan.
Maxay ku dardaarmayaan?
Inaan leenahay hadiir.
Inaan leenahay haddana.
Inaan leenahay daqura.
Weliba nahay uliyadiir. Dantuna, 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 dantuna ay tahay midnimo. Dantuna ay tahay midnimo.
Dadweynaha reer Puntland diiwaanku waxaa u galay dastuurkoo lagu dhaqmiyo nidaam iyo kala dambayn. Dadweynaha reer Puntland diiwaanku waxaa u galay.
Maanta waa maalin khayr qabto, waa kulan khayr qabo loogu talagalay beelweyntii Ciise Maxamuud iyo waxay dhaleen. Waa faracii Ciise Maxamuud, waa duriyad ballaaran. Duriyaddaas baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo gooraya ayaanba. Bisinkayasehenka salihigan bilaabaya barya Ilaahagan hayaa hayonan baaqanayn. Allaha barakeeya xafladeennan daahaweri kale sida hayahaye. Calanka goortii la taahago carada dhexyeeli Budlahan cududaheedii iyo ciidankii dhisnaa, rag baa cirib tiray cadowhowgii dhex iman lahaa. Nabadda dhidibkaheeda taahagay ku tiirsanayd, agoo hoostana waa astahaantaanu wada sugnaa. Allahow dheelega ka dhowro dhaliil ha tusi. Haye haye. Bartiihii boqortooyo salaahadiinta loo baxsado, bartiihii boqortooyo salaahadiinta loo baxsado, bartiihii beeldaaje garaahaduu suldahan fadhiyey, islaha nabadoona joogay naflooho u boobay alan bidhaawacano burjihigiisa laga baqaa. Budlahan sowma aha barta oo ka tahagayahay. Maqaha wiil sharaf leh iyo hawa rag lagu mintiido waa Ciise Maxamuud. Maqaha wiil sharaf leh iyo hawa rag lagu mintiido, mas-uuliyiin leehaye majehertanka magacaweyn meraha maxamuud sale helan martabadka seenan magoholkee ceesa maxahamo lama habeen jeeray. Madaxda laba caasimadood weyn, madaxda laba caasimadood haysta oo mug weyn oo ahan laga maharmin iyo mididaha tihiin. Haye haye. Miraha iyo murtida waxaa naxda soo dhuuraa, miraha iyo murtida waxaa naxda soo dhuuraa. Markahay dhagahaygu maqlahan midii aan jeclaa oo Ciise Maxamuud tahahay maalintay kulmaan, oo Ciise Maxamuud tahahay maalintay kulmaan. Maqaha wiirtii jubbahalana ay maqnayn Nugahal madaxdeedii iyo wadnaharaade fadhiyo, midnimadii reerka astaahantiina loo mashxaarad. Waxaahan ku matahalo indhahahaygu maysan qaadan, waxaahan ku matahalo indhahahaygu maysan qaadan. Ilaaha dad macaan tihiin baan markhaati fuuray, maba shacabtiyaaladeey maalinkama maqnaa. Marwooyin iyo mudane iyo homahiraadi fadhiyo oo malqabyada reer Nugahalad malkada iskale, mas-uuladii Ciise Kala maqnayn mas-uuladii Ciise Maxamuud ku kala maqnayn, midahaynaas nuujiyehen maalin aan ka harin, midahaynaas nuujiyehen maalin aan ka harin, midahaynaas nuujiyehen maalin aan ka harin. Ilaahbaa mahadle madashaasi waanu bogaa. Gabay waxaa looga tirshaa reer gobo waxgaalo, waxaa la gardaadiyaa gawaloo cushaa, markay galabkooda tahay geesiyadii la hubay, ogaanka waynoo runtehe uu isgarab fadhiyo, ogaanka wayn Ciise Maxamuud isgarab fadhiyo, ogaanka wayn Ciise Maxamuud isgarab fadhiyo. Galada iyo guusha markaa hasan gardaadiya, galada iyo guusha markaa hasan gardaadiya, lugahal gudahay hadawehayn aan ku gaaradiya, garlo lugahal gudahay hadawehayn aan ku gaaradiya, gamahankiyo faraska dhalintii ciyaar gasha. Haye haye wakuka. Gabay waxaa looga tirshaa reer gobo waxgaalo, gabay waxaa looga tirshaa reer gobo waxgaalo, waxaa la gardaadiyaa gawaloo cushaa, markay galabkooda tahay geesiyadii la hubay, ogaanka weyn Ciise Maxamuud isgarab fadhiyo, galada iyo guusha markaa hasan gardaadiya, galada iyo guusha markaa hasan gardaadiya, galada iyo guusha markaa hasan gardaadiya, lugahal gudaheeda runtii aan ku gaaradiya, gamahankiyo faraska, gamahankiyo faraska dhalintii ciyaar gasha. Oo waa halyahayihin raggahan walahaybiya, hantida iyo maalka hoohoygooda laga helaa, Nugaal hoda wehayo nimcahada hareera taal, Garoowe waa lagu hirtaa hoygii hooyadey, Garoowe waa lagu hirtaa hoygii hooyadey, Garoowe waa lagu hirtaa hoygii hooyadey. Hanadadii Ciise Maxamuud hubkooda yaal, hanadadii Ciise Maxamuud hubkooda yaal, cadow mahaweysto jimcahala hawada oo deere, cadow mahaweysto jimcahala hawada oo deere, halyeeya lagu faano Ciisay hantida u taa. Oo caaqilihii weeye iyo horeer cilmiga yaqaan waa Ciise Maxamuudku, oo caaqilihii weeye iyo horeer cilmiga yaqaan, oo caana iyo nabadda runtiihii way ku caanbeexeen, olaad markay tahayna runtiihii warag laga cabsaado, cadowga ciidooda galaha caana uu ka dhaamin, cadowga ciidooda galaha caana uu ka dhaamin, cudud walaalnimana midki, cudud walaalnimana u tahara midkii cadiiban, Cisaha la isdheeryahehe warag cawd Xashaa oo Ciise Maxamuud ka runtee warag laga cabsado. Haye haye. Dhulkeena ballaaran ciido barwaaqo taal, bahdan jeclaan jiray boqortooyadee cuslayd, majeerteen badane bartahankiisa yahaa ee dheego oo baashiyadii dhalaya baashayega gashaa Budlahan bartankeeda yaha barka eegu feero biyaha Maxamuud Saleebano aanu boogay barahayaalow kahahayo ka yeel garculus Allohow bawarkooda burjihigooda buur noqdaa cadowga uu ka baqo ciidooda hoodanka yeel oo ciil tiro Ciise Maxamuud cad iigu yaa. Haye haye. Anigu abtiyaaladeehey waraggii adkaa, anigu abtiyaaladeehey waa amiiradii, aniga abtiyaaladeehey waragama rawayn, aniga abtiyaaladeehey warag aya badan oo ararkii Ciise Maxamuud indhaha u roon, oo ararkii Ciise Maxamuud indhaha u roon ayaahan badanaa gabadhay abtiya dhahaa. Anigu abtiyaaladeehey waragee adkaa, anigu abtiyaaladeehey waa amiiradii, anigu abtiyaaladeehey warag aya badan, anigu abtiyaaladeehey waragama rawayn oo ararkii Ciise Maxamuud indhaha u roon ayaahan badanaa gabadhay abtiya dhahaa. Garooho waan geen lahaa ayl gardaadin layd bari dusheedana qardhahan booqan lahaa bir culus boqoradii reer Cismaahan ba bishaara oran ragu waa la badiyey Cumarba bartaa emaan Cismaan Maxamuudka curahadka noo ahaa Ciise ku noolaada meeshaad cagaha dhigtaan. Haye haye. Marka hangar yaqaanadiyo hogeesiyada u gaalo udka darood ismaha cil gudaha u gaalo sida mareexahan saraha kishi soo caneero tanada Daarood kablalaxaysa ka maqnayn, tanada Daarood kablalaxaysa ka maqnayn oo Yuusuf Daarood runtehe ceesa ka maharin oo caaqili weeye nimankii cisada lahaa.
Bakri Media.